الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ومصطفاه وعلى آله وحزبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا، وافتح علينا فتوح العارفين، ونور قلوبنا بما نورت به قلوب عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Annawawiy raxmat ullaahi calayh wanafacanaa biculuumihi fi daarayni, aamiin. Wuxuu soo gaaray fasalkan, wuxuu uga hadli doonaa maanta in shaa Allahu tacaala masaa'il uu ku sheegay inay tahay masaa'il ghariib ah. Qaala laka faslun hadaa kan faasilinkii wax kala bixinaya weeye, fii masaa'ila buu fasal yahay, masaa'ishaasoo ghariibatin ghariib ah, masaa'ishaasoo tadcuu ay u yeeranaysa alxaajatu danto ama baahidu ilayha ila almasaa'il intii ka ah. Waxaa looga hadli doonaa masaa'il ghariib ah oo laga yaaba qofka inay ghariib ku noqoto bisababi cadami macrifatihi, muhiimna ah kuna tacalluqda qaari'ul qur-aanka ayuu uga hadli doonaa, waana uu dheeriya warkaasu iska fiiri. Minhaa masaa'ishaa waxaa ka mid uu kuyi annahu shaniya idaa kaana hadduu ahda qaari'ul qur-aankiyaa laga hadlaya yaqra'u mid akhrinaya oo facaarada uu soo dariyo lahu asaga riixun neef, neefa ku soo darido qur-aanka asagoo wada, fayasow maxuu samaynaya? Aadaabtiyaa laga leedahay aadaab xamalat alqur'aan. Fayanbaqii waxaa habboonuu ku an yumsika inuu ka afaysto ou ka haro, macnaha can ilqiraa'ati ka reebto, macnaa inuu qirada u kaadiyaa la rabaa haddii ay neef kusoo dariday, xataa yatakaamala ilaa uu kasoo dhammaystirmo khuruujaha neeftaa soo bixitaankeeda, ilaa ay neeftaa kasoo dhammaato uu leeyahay kasoo baxdo, waa inuu u kaadiyo qur-aankii. Laakiin neeftii oo socotay qur-aankii oo la wado afka laga wado isqaba maysa uu ku leeyahay sheekhu, aadaab maayo akhlaaq. Uma yacuudu wuu laabanayaa dha ila alqiraa'ati buu u laabanayaa. Dabcan korkuu ka aqraay, ama hadduu kitaab ka aqraay laazim an yatawada, kitaabkan meel iska dhiga, ama korkuu qur-aanka ka aqraaya neefa kusoo diray, marka waa u kaadinaya, markii ay ka dhammaato ayuu uma yacuudu ila alqiraa'ati yuki. Kadaa sidaasoo kale ayay imsaaku. Rawaahu waxaa wariyey Ibn Abi Daawuuda ayaa wariyey, wakayru can Cataa'in bay ka wariyeen, wa huwa imsaakun adabun adabun waa adabkaasoo xasanun wanaagsan. In laga reebto waa adaab wanaagsan, ha aadaabta qur-aan ka mida laga doonaya. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii annahu shaani idaa tasaa'aba haddii uu halaaqooda amsaka uu ka reeftoomaya dheh can ilqiraa'ati. Hadduu halaaqoodana inuu qur-aankaas loo qayli au akhriya lama rabe, waa inuu ka reebtoomo qiradii xataa yanqadiyo ilaa uu ka go'a attasaa'u halaaqadii, uma yaqra' markii uu ka go'o macnaha halaaqadii dhammeeyo. Weliba aadaabtu waxay tahay inuu afka kala taaga maane gacanta bidixda dhabarkeeda inuu saa afka u saaro isku celiyo. Maa tasaa'aba nabiyuna le qad, weligii ma halaaqoon macnaha waxaa la rabaa marka akhlaaq maan marka inuu afkii labada taaka dadka qayr qaylay bay kusii darayaan, lama raba sidaa. Marka waxaa la rabaa inuu qur-aankana u kaadiyo, intaas waa aadaabta ka mid a. Qaala Mujaahidun wuxuu wa huwa xasanuun, arrinkaana waa arrin wanaagsan. Wayadullu waxaa tusinaya caleyh arrinkan dushiisa insaa la sameey maa shay baa tusinaya, shaygaasoo habata sugnaad can Abi Saciidin Alkhudriy ka sugnaa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam wuxuu yidhi ay idaa tasaawaba haddii uu halaaqoodo axadukum falyumsika ha ku qabta biyadihi afkiisa calaa fiihi afkiisa dusha, weliba gacanta bidixda dhabarkeeda inay noqotaa wanaagsan. Limaada cilladu maxay ta loo diidayo afka in la kala taago? Fa ina shaytaana yadkhul, ha shaydaankaa kaa gela haddii aad maaragtay iska kala taagto. Lama rabo marka waa inaad saarto marka maxalkiina waa inaad qur-aankii marka saa samayda, aadaabtii ka mid tahay akhlaaq. Xataa haddaad qur-aan aqrin inaad saa samaydaa la rabaa, ina afkiisii kala taagto amaad gacanta ku garaacdo tira lama rabo, saa lama rabo. Rawaahu Muslim wallafdu lahu waaye, wa Abu Daawuudna waa wariyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ishii weli wada sheekhi annahu idaa qara'a haddii uu aqriyo qowla Allahi caza wajalla waqaalat alyahuudu cusayrun ibnu Allahi waqaalat annasaara almasiixu bnu Allah, hadduu aqriyo waqaalat alyahuudu yadu Allahi magluula, aayaadkaas kuwa lamidka hadduu waqaaluu ittakhada arraxmaanu walada, aayaadkaas hadduu aqriyo wanaxwa dalika oo min alaayaati ah, fayanbagii waxaa ban an yakfida biha inuu an yakfida uu hoos u dhiga dheh bihaa aayaadkii sawta codkiisa. Markaad aayaadkaas aqree cod kore haddaad ku aqriyda xoogaa hoos u dhig, macnaha hoos u dhigo intii ka yaray, saasay aadaabtu tahay. Tamaam. Kadaa sidaas buu yidhi. Tamaam. Akaana Ibraahimu Annakhaci yafcal, ma saasuu samay jiro markuu aayaadkan aayaadka lamidka akhrinaya, marka sidaasuu samay jiray, hoos uu dhigi jiray, aadaabtii ka mid tahay.
Inta qaybaha dambe oo ciqaabkooda waxaa lagu sheega kor u qaad maash mushkil. Wa minhaa waxaa ka mid a masaaishi maa shay baa ka wada rawaahu Ibnu Abi Daawuud oo weriye biisnaadin oo ku isnaadkaas oo daciifin can Shacbiyi uu ka weriye annahu shaani qiila lahu waxaa loo yidhi idaa qara'a alinsaanu hadduu akhriyo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, haddii saa u akhriya allahuma salli wa caleyh yusalli cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala nacam. Aadaabtii ka mid tahay markii aayaadkaasoo kala aqrina in nabiga ku sallida ayaa aadaabta ka mid ah sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ishii ku yaana yustaxabu waxaa la suneey lahu qaari qur'aanka an yaquulu inuu maa rawaa maa shaygaasoo rawaa wariyey humaagaba Abu Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal ly slam uu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi man qara'a man qofkii qara akhriya wattiini wazaytuun fantahaa u dhammaaday ilaa aakhiriha dhammays alaysa allahu biaxkami alxaakimiin falyaqul ha yidhah balaa waa ahaaday macnaha yidhaahdo wa ana aniguna calaa daalika arrinkaas min ashaahidiina kuwa markhaatiga ayaan ka mid ah waay. Rawaa Abu Daawuuda weri watirmidi biisnaadin daciifin can rajulin uu ka wari acraabiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Tirmidi wuxuu hada alxadiidu inamaa yurwaa bihada alisnaad can hada alcarabiyi baa laga wariya can Abi Hurayrata walaa yusamaa ayay acraabiy lamana magacaabo magaciisa lama sheego caraabigaas. Jayid. Warawaa Ibn Abi Daawuud wuxuu yidhi waman qofkii qara akhriyay aakhire laa uqsimu biyowmi alqiyaama fantaa u dhammaatay alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta. Tamaam, qofkii gaar halka falyaqul ha yidhah balaa wa ana anugu ashhadu aan qiraya arrinkaas. Waman qofkii qara akhriya walmursalaat fabalaqa gaara fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun falyaqul ha yidhi aamantu billaah, ilaahay baan rumeeyey. Aadaabtaasaa la doonaya macnaha. Waman qofkii qara akhriya fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aw fabiayi xadiisin bacdahu yuuminuun falyaqul aamantu billaah, saasuu odhanaya. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay وابن الزبير وأبي موسى الأشعري رضي الله عنهما أنهم كانوا inay ahaadeen إذا قرأ hadduu akhriya أحدهم سبح اسم ربك الأعلى qaala wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa, saasuu dhihi jiray. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga sheegay رضي الله عنه أنه كان يقول inuu odhanayahay fiiha suuradda dhexdeeda subxaana rabbiya alaclaa ثلاث مرات uu odhan jiray waaye. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga sheegay أنه صلى الله عليه وسلم أنه shay صلى inuu tukada faqara wuxuu akhriyay aakhira suuratin buu akhriyay Bani Israa'iil ama Israa'iil. Tamaam, subxaana waa la yidhaha. Tamaam, suuraddaasuu akhriyay. Uma qaala wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, ilahay baa ma askar aan yeelan walad. Waqad nasa way caddeeyeen ku Imaam Nawawi raxmatullah caleyh bacdu asxaabina asxaabteena qaarkeed calaa annahu shani yustaxabu in la sunneeyo an yuqaala in la yidhaha fi salaat salaada dhexdeed maa qadamnaahu, xataa haddaa salaad ku jirta waxyaabihii lasoo sheegay aayaadkaas markaad aqree waad odhanaysaa macnaha ee khaarij salaad sharma. Waa fii xadiidi Abi Hurayrata sal alla ly salam, في xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu dhe fi suwari halaath. Wakadalika sidaasoo kale yustaxabu waxaa la sunay an yuqaal inuu yahay baaqi maa ma ladii kii inuu yidhahdo dakarna aan soo sheegnay maagaba iyo wamaa shaygii kaana ahaaday fii macnaa iyo wixii lamidoo la halmaalo ku macnaa. Wallahu aclam. Faslun hadaa kan faasilinkii wax kala bixinaya fii qiraa'atin yuraadu biha alkalaam oo uu fasal yahay, yani fii qiraa'atin fasala qiradaasoo yuraadu la doonaya bihaa qirada alkalaam hadalaa lala doonay in lagu hadal laga dhigto macnaa meeshii aad hadal caadiga ka hadli jirto aad waxaad rabtaa qur-aanka inaad hadal u adeegsatood ku hadasho ood wax ku amarto ama wax ku bannaydo, saasaa doonaya arrinkaas ka waran soo noqonaya taasuu ka hadlay imaamku. Dakara Ibn Abi Daawuud wuxuu sheegay fi hada ikhtilaafan arrinkaas saasuu ku ikhtilaafu ku sheego faruwiya ama farawa wuxuu wariyey can Ibraahim Annakhaciyi wuxuu ka wariyey raximah llahu tacala annahu Ibraahimka kaana ina waa yakrahu midnaca arrinkaas an yuqaala in la yidhaha alqur'aana bishayin lagu yidhaha oo yacrid u soo deriya min amri dunyaa adduunyada arrimeeda ka mid shay kugu soo deriya inaad qur-aankii kula hadasho qofkii ood hadal ahaan qur-aankii u adeegsata shaygaas waa la nacaya leeyahy. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga sheegay رضي الله عنه أنه قرأ in Cumarkii sayidina Cumar قرأ inuu akhriyay في صلاة المغرب بمكة والتين والزيتون وطور سينين ثم رفع صوته وقال وهذا البلد الأمين saasuu yidhi saasuu akhriyo yidhi. وعن Xakiim بن Sacd waxaa laga sheegay أن رجلا من المحكمية kuwaas waa فرقة من الخوارج Caliyan radia allahu canhu wahuwa yusalli asagoo tukanaya asubxa isagoo sayidina Cali subxi tukanaya faqaala wuxuu yidhi midkaas maxkamada ka mid a Sayid Cali wuxuu ku leeyahy salaaduna ku jira lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haa haddii aad Ilaahay u shariig yeesho camalkaada waa la hubaa salaada ku jira ogaa waxaan dadka muslimiinta maanta la wada gaalaysiina lagu leeyahay mushrigaat iyo fulaanaat xilligaasay jirta wax hadda bilowda maaha. Sayidina Cali a'immadii islaamka waxaa la leeyahay oo baaba madiinata cilmi rasuulillah sal slam baaba madiinata cilmillah ah oo waxaa waaye heerkaas gaaray oo mubashiriinta ka mid ah wuxuu leeyahay haddaad shariig yeesho camalkaada waa loo macnaha wuxuu qaraa macnaha waxaad ku jirtaa wax fiican hawshu maaha saas uu qaraa moogta.
Xaalku marka waa faajaabahu sayidina Calina waa u jeeda Caliyin radia Allahu canhu, wahuwa fi alxaal huwa fi salaa, asagoo salaada ku jiro la hadla laftigiisu qur-aankii ku hadla soo maarag. Waxaasuu markaas wuxuu yidhi: fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Aray sabaruu yidhi, wax yar isug, salaadan dhamayste. Fasbiruu yidhi, tamaam, ina wacd Allah, ilaahay macnaha yaboohiisa xaq, xaquna waa inaan khawaarija laynayo oo nag laga siinayo gam, waa xaq uu yidhi. Walaa yastakhifannaka, yaysa kufudayn aladiina kuwii laa yuuqinuun, ha degdegsana waxba isug. Waana salaaddii wax la iskula hadla, asna salaaddii ku yidhi warkaas waa u jawaaba. Marka waa qur-aankiioo hadal loo cabira macna say noqona. Qaala asxaabuna waxay yidhi: waida istaadana, hadduu isti'daan ka dalba insaanun, adoo salaaddii cala almusalli oo ka dalba, gurigaada beydkaada isaga tukadaysay, qolaa soo gargaraacda albaabka ama maaba u jeeday, ma soo galnaa? Faqaala almusalli wuxuu yidhi marka: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Saasuu yidhi aayadda qur-aanka markaas, ama aayadda ha intihoodo ayada ha ku dhammaado, ama markaasuu insha uu ku sameeyo markuu dadkaas inuu fara rabaaha, ila salaadda waxa laga inay dheeraatay, intidaarkii ku dheeraadee. Saasuu leeyahay. Marka hadduu ka warran, ilaa waa hadal uu kala jeedaa qur-aanka, xukumka waxa u noqaa isku soo duuduubi. Marka wuxuu yidhi: faidaa araada tilaawata, marka aayaadkaas oo aqraa qofku hadduu tilaawadii kala jeedo iyo wal iclaam ogeysiis inuu ogeysiiye hadduu kala jeedo, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu ma buraysa. Hadduu labada arrimood uga qasdo salaaddiisi buri maysa waaye. Wa in araada aliclaama, soo gala oh ogeysiin, isti'daankii wixii lamidow rabaa keliya ugala jeedaa, walam taxduru mana soo xaadirine niyatun, ay atlaqa waa idlaaqa, batalat salaatuh, salaaddiisi waa ka kac hadduu ula muraado macnaha dabcan. Tamaam. Markaas waxaa la leeyahay waxaa muhiima hadduu u qasdo qur-aanka keligiis, markuu aqraayo qur-aan keliya uga qasday oo qur-aankii maca tambiiha u qasday, iska fiiri, hadduu qur-aanka keliya u qasdo ama qur-aanka ama iclaamkii ula qasdo, salaaddu labadaas xaalaba buri mayso, salaaddiisu ma burayso. Waxaa sinan sawaan intaha fii qiraa'atihi ilayhi am ansha'ahaa, markaas baa hooriska ha ku keeno meeshuu aqraaya ha ku timaado, ama markaas ba ayada ha ka bilaabo, si kastaba ha atay ka buri mayso. Tamaam, oo ka buri maysa. Fain lam yaqsid maca tanbiihi, marka hadduu si u qasdin waxba tanbiihi, aw atlaqa, hadduu iska idlaaqa masaladii uu idlaaqsay, waaba bian qasada tanbiiha waxdahu, tanbiih keliya uga qasday ama tanbiih iyo qur-aan midna uma qasdine, labadaas suurana salaaddu waa ku buraysa. Afartaas xaalay noqon. Hadday labadaas ay tahana salaadiisu waa batalat, liannahu yushbihu kalaam alaadamiyiin walaa yakuunu qur'aana ila bilqasdi. Shaykhulislaam aslan almataalib ka soco. Marka xaalaadkaas ayay noqonaysaa wey. Wuxuu yidhi: faslun hadaa kan fasilnkii wax kala bixinayo weeye, fii maa yuqtacu alqiraa'atu liajlih au fasal yahay, waxyaabaha qirada loo jari karo oo adoo qiradii wada loo goy karo ayuu fasal uga hadli doonaa sheikhu meeshaan. Fiimaa yuqdacu alqiraa'atu liajlihi wuu fasal yahay, fiimaa shay dhexdiisuba uu fasal yuqdacu la goynaya alqiraa'atu liajlihi, shayga dartiisa loo goynaya. Faslun hadaa ka fasilnkii wax kala bixinayo weye. Idaa kaana hadduu aada qaari qur-aankii waaye, yaqra'u mid akhrina maashiyan caaliyu mid socda, asagoo socdo qur-aankii akhraaya. Idaa kaana shaksu macnaha ilqaari yaqra'u akhrina maashiyan asagoo caaliyu mid socda, famara wuxuu soo mara calaa qowmin, adoo qur-aankii iska wada, ila waddada in lagu akhri karo waan soo marnay, adoo qur-aankii iska akhrisaad qola ku timid. Yustaxabu waxaa loo sunneeya qofka qaari qur-aanka an yaqtaca inuu jaro alqiraa'ata, qirada inuu gooyo, u istaajiyo, hakad geliyo, wa yusallima calayhim, dadkiina uu salaamo. Haa, dadka meesha uu ku maray waa inuu salaam, haa, ushu salaama baynakum waay xadiiska nabiga sal alla alay slam. Uma yarjica u laabto ila alqiraa'ati, markuu salaamo kabacdi qiradiisa ha sii wato. Halkaas waxyaabaha loo jari kara idan waxaa ka mid a haddaad dad ku timaad inaad salaamta aad rabto, qirada waa jari kartaa. Walow caada marka hadduu ku laabo, hadduu soo celiyo atacawuda kaana xasana, markaad qiradii ku laabay ilaa amarka caarida ajnabi u ahay aad u goydee, isticaadada inaad la timaadna waa mustaxab, waa wanaagsanta, haddaadan la imaanna waad samayn kartaa. Kaana alicaadatu xasana. Jayid. Walow kaana hadduu aada marka qaariqun yaqra'u mid akhrina jaalisan caali mid fadhiya, asagoo fadhiyo qur-aankiisa ka akhrisanaya, fadhigu ku akhrisanaya, famara waxaa soo maray caleyhi qaariga dushiisa hayruhu baa soo maray, ummad kalaa u timid, dad khayrkiisaa soo maray. Faqad qaala wuxuu yidhi alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyi, wuxuu yidhi tamaam, wuxuu yidhi sheekhaas: alowlaa waxaa habboon tarku salaam. Horta qofka dadka soo mara, qofkan qur-aanka akhrisaa markaad soo marto dadka waxaa laga hadlaa kale u imaanaye, cala alqaari wax tarku salaam, ha salaamin, ila waa mashquul, walmashquula laa yushaq, qof mashquulan lama shuqliyo, qur-aan ku mashquulsan yahay waad soo martay, asagu dabcan markii uu akhraayay dadku wuu salaamay, laakiin asaga markaad adigu soo marto salaamta inaad ka tagtaa habboon. Waxaa lamid a qofka cuntada cuna, ummadda oo ku hambuuriya inta u tahay assalaamu calaykum waraxmatullah, ma munaasib ma ukaadi jooji. Waxa uu leeyahay alawlaa tarku salaami wey cala alqaari laga tago macna salaamtiisa. Limaada? Waa lishtiqaali howlankiisa bitilaawati ku mashquulsan yahay, mashquul kale markaa gelin. Tamaam. Qaala wuxuu yidhi waaxidigii waaye: fain sallama calayhi, marka insaanunaa salaam, waaba lagu salaamay, qur-aankii waa akhriyay, waaba lagu salaamay, waa dhacday, kafaahu waxaa ku filan alraddu inuu radiyo bilishaarati, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ishaara.
Madax ka ishaartaya iyo gacan ka ishaartayaaba qaabkii aad u ishaari karta ishaar ahaan uga radi salaantii. Tamaam, salaantii saas uga sameeyo leeyahy, waa ku filanta. Qaala waaxidii wuxuu fain araada hadduu doon arradda bilafdi, hadduu rabana raddahu, haddaad rabtana lafdi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi dheh, oo lafdi ahaanna waa uga radi kartaa, haddaad rabtana ishaar uga radiyo. Uma ista'nafa wuu cusboonaysiinaya alisticaadatu cusboonaysiinaya, wacaawada wuu ku laabanaya atilaawata, tilaawadii u laabaa markaas kabacdi hawshii uu sii wadanaya. Wahaada ila qowlkan oo waaxidii sheego inuu ishaara ku radaa, sheekh wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi qowlkaana ishaaro qofka uga radaa haddii la salaamo, alladii kaasoo qaala uu yidhi waaxidigii daciifun, arwaa qowl daciif, ishaaro laguma radiyo, ishaara wax lagu radi maayo, wuxuu leeyahay daciif waay. Kuwan gaalada iyo waagii coronavirus iyo waxay keeneen sheeka xusul dhigaa iyo madax gaaladu saas soo yirahdeen, marka inxinaas waxaas lama ogol, muslimiintu ma ogol, macnaha qaabka salaantooda dhan waa inuu soo magiciisiiyey, saa lama rabo, marka xaalkaas lama rabo, ishaaro maana waa bilafd. Tamaam, lafdiyo ku radaa. Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi qowlkaas waa daciif, wadaahiru sida muuqatana wujuubu raddi waayo bilafdi, sida muuqatana waa in bilafdi lagu radiyo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, lafdi ku radi amar wey, war ishaare waxbaa ku radine, si caadiya u salaam. Haddaad awoodin naxariis kuma haysta, waxaa tira ii kaadi aan ka faaruqa, ii kaadi haddaad dhihi karta salaantaa ka habboon kaaso. Faqad qaala asxaabana waxay yidhahdeen idaa sallama hadduu salaama addaakhilu sii soo galay yowma aljumacati, maalinka jumcada qofka soo galay fii xaali alkhudbati, weliba jumcadii khudbadii socotow soo galay, assalaamu calaykum uu ku yidhi, macnaa geeskaa fadhida, salaamu ku salaam aada tacmal. Waqulna aan nidhaah ku Imaam Nawawi ana nidhaa al insaatu u dhegraarcinta iyo dhegaysigu sunnatun waay, wajaba raddu salaami yaa waajibaya, marka inaad ka radidaa waajib kuga ah, yaaraa khatiibaa lagu jira xoogaa noo salaama iska dhihin, waajibay kugu ta. Waa goorma haddii la yidhaahdo insaadku iyo dhegraarcinta khatiibka loo dhegraarci waa waajib, wajaba raddu salaam. Tamaam. In jarayna calaa asaxi lwajhayn haddaan ku socono, waana sida asaxao, waa inay sunno tahay, waa inay insaadku inuu sunno yahuusa waajib yahayn. Tamaam. Faidaa qaaluu hadday yidhahan hada fi xaali lkhudbati maca alikhtilaafi fi wujuubi linsaad laysku khilaafsay wa taxriimi alkalaami in la hadlo dheh, fahuwa fi xaali qiraa'ati, fahuwana asagu qaarigii fi xaali qiraa'ati u ahda allatii taasoo laa yaxrumu alkalaam uusa xaaraamay fi ayada dhexdeeda bilijmaaci ow laa asagaas, maca ana radda salaam waajibun way biljumlati, wallahu aclam. Macnaa meesha khilaafku masalada ku jira waxaa weeye salaam sideeda khudbada markii la akhrinayo insaadka iyo dhigraarcintu ma waajiba mase waa sunna, taasaa la isku haystaa, taasaa khilaaf kasta. Wal insaatu muxuu waa huwa sukuut, waa aamus, inuu aamuso waay qofkii. Wahal yajibu linsaatu wayaxrumu alkalaamu fiihi, markaa insaadka ma waajiba oo markaas kalaamka uu xaaraam noqdo? Qowlaani mashhuuraan cindana shaaficiya, laba qowla masaladaas ku jirto kuleeyahy Imaam Nawawi raxmatullah fi lmajmuuc. Waqad dakara almusanif wuxuu ka saacib almuhadab Shiraazi, marka wuxuu yidhi asaxu ma wahuwa almashhuuri fi ljadiid markii la qabo yustaxabu linsaat waa sunna cindana shaaficiya, sida qowlka mashhuurka muctamadka waa sunna insaadku, walaa yajibu waajibna ma, walaa yaxrum alkalaam xaaraamna maaha. تمام. والثاني وهو نصه في القديم والإملاء كعد إمام نووي إمام شافعي عن إرادة يجب الإنصات ويحرم الكلام، لكن قولك قديم وراجح جديد كما راجع مشهور كعواي إن إنصات الجمعة أي تهي سنة أي واجبين كفير. وعند الشافعية انتبه، عند الشافعي ويحرم الكلام. واتفق الأصحاب على أن الصحيح هو الأول أو هاي عدم الوجوب استحباب إنه يهي ساسو كل إمام نووي. إمام نووي في مذاهب العلماء في وجوب الإنصات حال الخطبة، هذا مهم جدا. Xukumka annaga shaaficiye garana culummadu maxay ka qabaan jumcada maalinka la akhrinayo insaad in la sameeyo la dheg raaraciyo oo hadal iyo midna la ogolaan, xukumkeedu muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi wa taxriim alkalaam, markaasna uu kalaamka xaaraam noqdo. Dakarna waan sheegnaa ana saxiix cinda asxaabina annahu laa yaxrumu alkalaamu, wabihi qaala Curwatu bnu Zubayr wa Saciid bnu Jubayr والشعبي والنخعي والثوري, raggaasoo dham qaba, wadaawuud. Wa qaala Maalik, alimaam Maalik walawsaaciyu wa Abu Xaniifata wa Axmed yaxrum, xaaraam waay. Maxaa yeele insaadka cindooda waajib waay. Jumhuurtu waxay qabaan meeshaan marka shaaficiye laga tago inay tahay waajib insaadkaas uu yahay ousa sunno ahayn. Waxtaja lahum biqowlihi, waxayna deliishadeen ay daliil ka dhigtaan culammadaasuu yidhi waajib waaye, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Soma insaadka yaa ku yimid? Waxaa la leeyahay leeyahay Imaam Nawawi waxay daliil ka dhigtay aayadda qur-aanka, waajib waaye dheheen. Marka waana dembaaba qofka hadduu hadlo وقف حتى مقعيسية. وبحديث أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت، هذا أتراي والإمام والحال الإمام يخطب فقد لغوت، لغويات كل عدو لي. رواه البخاري ومسلم عن أبي الدرداء قال: دخلت المسجد يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقرأ سورتين، سورة براء أيوة، فقلت لأبي بن أبي لأبي لأبي بن كعب وحن متى نزلت هذه السورة؟ فلم يكلمني. شو مارت إلى ما هدلنوي وأيقامس. فلما صلينا قلت له: سألتك فلم تكلمني. فقال مالك wuxuu yidhi: ما لك من صلاتك Ilaa maa laqowta fadakartu linabiyi sal alla alay salam, saasaan u sheegay. Faqaala sadaqa, run buu sheegay. Xadiidkaasna waa deliishadeen. Waqaala Albayhaqi isnaadu saxiixun lianna khudbatayn badal ragcatayn, labada khudba, labadii ragcood duhurka afar soo maahayn ay bedel ka yihiin. Sidaa darteed waxaa waajib ah oo dadka waajib ku ah inay dhegaystaan khudbada, waa kalaamka jumhuurta sida Imaam Nawawi uu sheegay raxmatullah caleyh. Annagu marka xaan deliishayna waa annaga niri waa sunne. Haddaan shaaficiyeenna maxaa daliil u ah in aysan waajib ahayn? Wuxuu yidhi waxtaja asxaabuna bilaxaadiisi asaxiixati almashhuura. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahy waxay deliishadeen asxaabu shaaficiya axaadiista mashhuurka oo saxiixa ana nabiya sala allahu alay wasalam takallama inuu hadlay fii khudbatihin uu ku hadlay yowma aljumca maraatin uu hadlay, wabixadiisi Anasin qaala wuxuu yidhi Anas dakhala rajulu almasjida buu soo galay wa rasuulullah sal ly slam yakhtubu cala almimbar, nabigu khudbadii akhraa uu soo galay nin marka yowma aljumca, faqaala yaa rasuula Allah, waa hadalka moogta. Faqaala lahu rasuulullah sal ly slam wayxak maa cadad, wuxuu yidhi cafwan yaa waxaan ka buuday. Marka wuxuu yidhi marka cala almimbar yowma aljumca faqaala yaa rasuula Allah mata saaca, nabigana khudba u akhraa, su'aalo weydiiyey marka saacadda qiyaamuhu goormay ahaato yidhi. Fa ashaara ilayhi innaas uskut, aamusaa leeyi camal aamusaa leeyi, ishaara ahaanaa lagu yidhi ilaa qof walba hadalkii iska dhowraa. Fasa'alahu halaaa maraat, saddex maruu ku celiyey warkii. Tamaam. Kullu dalika yushiiruuna ilayhi uskut, war naga aamus, naga aamus ay leeyihin. Faqaala lahu rasuulu llah sal ly slam wayxaka maa cadadta laha, war maxaad u diyaarsatay uu yidhi, maxaad u diyaarsatay nabiga macnaha uma diyaar, waa jumcadii khatiibka khudbadii isagoo aqraa nabigu u jawaabu yidhi maxaa u diyaarsatay. Rawaa imaamu albayhaqi biisnaadin saxiix can Anasin aydan qaala baynama annabiyu sal alla ly slam yakhtubu fi yowmi aljumca qaama acraabiy, nabigoo jumca aqraa waxaa istaagnin acraabi, faqaala yaa rasuula Allah halaka le almaalu wajaaca alciyaal, ilmihiina waa baahdeenuu yidhi, fadcu llaaha lana, farafaca yadayhi, nabigu gacmihiisu kor yeelay. In ducada loo kor qaadi karana daliil u xadiidka markii ah waxay dhaheen ilaahay kor jiray aaminsan yihiin markay kor gacmaha u taagayaan. War waxaas waxaa waaye nabiga muxuu aaminsanaa shafta kayf faraface fadcu llaaha lana farafaca yadayhi yuu yidhi. Wadakara xadiid istisqaa aw sheegay rawaahu albukhaariy wa Muslim. Waajaabuu asxaabu shaaficiya aayadda xad uga jawaabaysin waaye aayad iyo xadiid ila waxaan ogna aayadda xadiid aayadaa horeyda ma fahmaysaa maxaad uga jawaabaynin? Waajaabuu can ilaayati annaha maxmuulatu cala istixbaab, amarka amr nadbi waaye amr wujuub maaha, saasay uga jawaabay culamada shaaficiya jamcan bayna aladilati, ila adila in lagu wada camal fala ayaa habboonay leeyihin markii la awoodo. Hada in sallamna, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy warkaan waa haddaan weli aan u nabadgelinaba ana almuraada alkhudba, aayaddaba waxa lagala jeeda in khudbadta haddaan nabadgelino waay fardan haddaan sallimno warkaas ay jumhuurtu yidhahdeen saasaan uga looga jawaabo leeyahy. Wa annaha daakhilatu fi lmuraad can alxadiid alawal ana almuraada billaqwi alkalaam alfaariq, laqwiga waxaa laga wadaa meeshan kalaam aan macno lahayn, wa minhu waxaa ka mid ah laqwi alyamiin. Marka arrintaas waxay noqonaysaa insaadka. Marka masaladan waxay ku dul dhisan tahay annaga madhabka raajix waxa waaye insaadku inuu sunno yahay waaye, laakiin kalaamkan iyo khilaafkan xagguu ku jira? Imaam Nawawi fi kitaabi Rawdatu Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin wuxuu leeyahay khilaafka ku jira insaadka, ثم جميع هذا الخلاف في الكلام بو هذا الذي لا يتعلق به غرض، arrin aan qarad iyo ujeedda qofku ku xambaarin way khilaafka marka laga hadla, qaradkaas oo muhimun naajis oo weliba go'an. Markaan qarad kugu xambaara hadalka iyo ujeeddo kugu xambaara aysan jirin ee iska hadle waay khilaafka lagu sheega, laakiin haddii qarad iyo ujeedda ay jirto waa hadle idhimeeda khatiibkii maalan. Fa ama idaa ra'aa acma, qof indhala u arko yaqacu fii bi'r, fii bi'r kuma dhacma, derbigaanuba ku dhaca wejiga ku qaada ujeedda, war waa meesha waa derbi ka horay waa dhihi karta, markaas khilaafku kuma jiro. Aw caqraban tadubu calaa insaani, hangaralla kusii socdo qaniini raba ujeeda, war bahalka iska jir meesha mushkil ilaa qarad maqsad xasanaa jooga tamaam uu marka uga digo. Aw callama insaana shay-an min alkhayr, ama qofka wuxuu barayaa wax khayro wanaaga, aw nahaahu can munkarin, munkaruu ka nahiyinaya le, fahada laysa bixaraam bikhilaafi nasa bikhilaafin bilaa khilaaf nasa calayhi shaaficiyu raxmat ullah calayhi. Marka khilaafka lagu sheega marka waa qarad oo saxiixa markuusan ku jirin oo lagu leeyahy, laakiin haddii qarad saxiix uu ku jira wattafaqa alasxaabu cala atasriixi bih, laakiin yustaxabu an yaqtasira cala alishaara. Haddii markaad ka fursan weyde hadduu ishaare ku fahmi karo ishaara ku leeyahy, saasaa habboon. Waa ka soco marka masaladaas muhiim waaye sideeday u tahay. Marka masalada halkaasay ku dul dhisanta uu ku leeyahy marka Imaam Nawawi raxmatullah caleyh wuxuu ku yidhi iska fiiri. Marka wahada aladii qaalahu daciifun waaye wadaahiru wujuubu raddi waaye bilafdi, faqad qaala asxaabuna wixii idaa sallama daakhilu yowma aljumcati fi xaali alkhudbati waqulna alinsaatu sunnatu, waa sida raajixa, wajaba raddu salaam baa ku waajib, ilaa raddu salaam waa waajib in la bilaabana waa sunne. Calaa asraci jarayna calaa asraci alwajayni, faidaa qaaluu haddii yidhahda hada fi xaali alkhudbati maca alikhtilaafi lala qabo fi wujuubi alinsaati la isku khilaafay iyo wa taxriimi alkalaami markaas fahuwa arrinka fi xaali alqiraa'ati allatii taasoo fahuwa fi xaalati alqiraa'ati buu ahaaday allatii qiraadaasoo laa yaxrumu alkalaamu uusan xaaraam noqonayna fiiha iyada dhexdeeda bilijmaaci.
Ijmaaca dartiis bisababi awlaa wuxuu yidhaah haweendiga meesha bilijmaaci bilijmaac awla asagaa ku owleysa maca ana radda salaame waajibun waaye biljumlati markii si guud loo fiiriyo. Wallahu aclam. Wa ama idaa catash, haddii uu maaragtay hindhiso fii xaali qiraa'ati, fa inahu shan yustaxabu waxaa loo sun an yaquula alxamdu lilah, inuu yidhahdo qiradii wixii gooyahay ka hadla weli sheekhu. Wakada low kaana fi salaati hadduu aada, walow catasha hayruhu hadduu marka hindhiso kayrkaa hindhisa, walxaal huwa yaqra'u asagoo akhriya fii hayri salaati, salaadna kuma jirto, adoo salaad ah qof agtaada ka hindhisay macnaha. Tamaam. Marka wuxuu leeyahay tamaam, wuxuu yidhi waqaala kayrkiina uu yidhi alxamdu lilah, shib iskama dhihin inta hindhisay alxamdu lilah uu la yimi, saasaa la rabaa. Markaasa yustaxabu lilqaari waxaa loo suna an yushamitahu inuu farax geliyo u duceeyo macnaha. Fayaquulu wuxuu leeyahy yarxamuka allah, ila ducada waxay saasaa dheh iska aamus, laakiin shardi waxaa inuu asagu marka hore alxamdu lilah uu yidhaahdo. Walihada laba ninaa nabiga sal ly slam oo midna uu tashmiid ku midna ka aamusa, asuu waxaa dhacay yaa rasuulallah, asuu kanuna ilaahay xamdiyo adiguna maada mahadin. Sidaa darteeda marka lagu kala saaro waayo. Walow samica hadduu maqlo waxyaabihii weli wuxuu ka almu'adina buu maqlay, aadaankii uu maqla macnaha, almu'adina buu qataca alqiraa'a ay aadaan almu'adin waay macnaha, wuxuu maqlay mu'adinkii oo aadaamayuu maqlay, waxuu sameeya qur-aankii aadna daldale, faqataca alqiraa'ata qiradii uu goynaya, wa ajaabahu mu'adinkii waa ajiibaya bimutaabacatihi ku ajiiba raacitaankiisa fii alfaadi alaadaan uu ku raaco. Qofku markuu aadaamayo mu'adinka waxaa la rabaa la sunna inaad aamusto qur-aankii. Qur'aan iska dhaaf, hadda sheekaaba la iska haystaaba iyadoo masaajidka lagu dhex jira uu aadaama ninkii iska badha bannaanna warkii badaa warkaas lama arko. Waidaa samictum yaqulu mila maa yaquulu lmu'adin, xadiid nabiga sal ly slam jira. Mar waxa uu leeyahay oo kale haddaad maqashaan aadaanka sidaa dhaha. Marka qirada waxaad u goyi karta waxaa ka mid a haddii adoo qur-aankii wada aadaanka soo galo ajiib, qur-aanka u kaadsii, saasaa la doonaya, iska sii wadan. Iyo waliqaamati waa la mid. Uma yacuudu ilaa qiraa'ati, markuu aadaanka dhammeeyo qur-aankaada sii wad. Wa hada muttafaqun caleyh cinda asxaabina, arkan waa la isku waafaqsan yahay. Wa ama idaa tulibat haddii laga dalbo minhu qaariga xaggiisa xaajatun dan baa laga dalbay, fii xaali qiraa'ati baa laga dalbay, wa amkana waan u suuragal tamaam arrinkaasu qiradii macnaha wuxuu yidhi wa amkana waa u suuragalay dheh qaarigii jawaabu saa'ili qofka wax weydiiyo inuu jawaabo bilishaarati ugu jawaabo. Waxbaa lagaa dalbay, xaaja lagaa dalbay, arrinaa lagaa dalbay inaad ku jawaabto, ishaarana waa ishaaradii almufhimati ee wax garansiinaysa, ishaaraan waxba garansiinay lama rabe. Marka hadday saa noqoto wa calima wuxuu ogaaday weliba annahu shaniya laa yankasiru inuusan jabayni qalbuhu qalbu saa'ili, qofka wax ku weydiiyey qalbigiisu inuusan jabayni u ogaaday, walaa yaxsulu lahu inuusan u soo xasilin shayun oo min aladaa dhibaato ah. Hadduu ka sii aamusnaado in xoogaa qalbigii wax ka galaan, hadduu og yahay inuu ka nabadgelaya waxaasoo dhan tamaam tamaam wuxuu yidhi walaa yaxsulu lahu shay min aladaa waa lilunsi weheshiga dartii alladii kaasoo baynama waa xiriirka ka dhacay, macnaha wuxuu ogyahay qof isku fiican yahin waay macnaha tamaam wanaxwi qofkan wuxuu ogyahay inuu inta yaroo uu u jawaaba inuusan waxba qaadin, saas u ogyahay tamaam. Haddaa saas ay ta sheekayo wanaxwi falowlaa waxaa habboon an yujiiba inuu jawaab bilishaarati waay ishaara ugu jawaab. Hadduu tusaale ahaan qur-aankeeda aqree kada war uu ku yihi wax yar macnaha wax yar isug camal ishaara u bixi ishaara, laakiin shardi waxa ah inay horta wax garansiinaysa. Labo, qalbiga qofkan inuusan jebin ka aamuska aad ka aamusto kasii dib dhigta jawaabtii inaan qalbigiisa jebin, ilaa kasra quluub lama ogola dadka qalbiga in laga jebiyo tamaam. Marka wuxuu leeyahay marka hadduu intaas ku gaabso walaa yaqtacu alqiraa, qiradana ma goynaysi, fain qadacaha jaaz, haddaad goydana waa kuu bannaantaa waaye, laakiin haddaad isleeda xaalku waa isbedela waa u jawaabi ishaaraha ugu jawaab la hadal caadi waada qur-aanka u kaadsiyey caadi ula hadal jaaza alqadcu wallahu aclam. Wuxuu ku leeyahay sheekh fasl hadaaka faasilinkii wax kala bixina weeye fii istixbaabi alqiyaami liahli wuxuu yidhi liahli alfadli min alculamaa'i wasaalixiin. Wuxuu faslay in loo istaagi karo dadka culummada ah iyo dadka wanaagsan oo saalixiinta. Waidaa warada hadduu kusoo arooro u yimaado cala alqaari man qof baa u yimid man koofiye isaga dhexdiisa oo ku sugnaa fadiilatun dheeri, qofbaa ku yimid oo fadiilo leh tamaam, fadiiladaasoo min cilmin ah, cilmi waa qof caalim, aw sharafin karaamuu leh waa saaxibu lwajaah cinda annaas, aw sinni waa qof da' maca siyaanatin dhowrsanaan lala qabo, da' keliya wax tarima iyo cilmi iyo fulaan aan dhowrsanaan lahayn, hadduu mid iska tumaaya aslanba wax sharafa male, maca siyaanati dhowrsanaan can adunuub, macnaa waa qof ka dhowrsan oo ku dhowrsan, da'diisuu ku dhowrsan yahay, cilmigiisuu ku dhowrsan yahay, sinigiisuu ku dhowrsan yahay, qof wanaagsan oo saa u dhowrsan hadduu yahay, haa waxaa waaye in loo istaaga ayaa la rabaa. Saasuu leeyahay. Waxaa weye ow lahu xurmatuna u sugnaatay biwilaayatin ugusan wilaaya oo wilaadatin dhalmo aw gayrihima maca siyaanati aw lahu xurmatun oo xurmuu kugu leeyahay macnaha waaba ustaadkiisii waa fulaan waxyaabo kale biwilaayati macnaha waxaa waaye gabratooriya soo galay rakis macnaha waxaa soo galay ninkan waa nin madax wasiira soo galay xildhibaana soo galay waa qof dadkii macnaha wilaayo kugu leeyahay macnaha waa madaxweynihii si kastaba aad marka oo wilaadatin Waa dhalmo, macnaha waa aabbaha, waa awowga, waa habaryarta, waa eeda, qof oo dhalma, macnaha waalidnimo ku ah waay macnaha, ow kayrihima, walaalnima lamida, kayrka waa walaalka, waa magaciisi, waxaa saaba dhamaa jira. Falaa ba'sa bilqiyaami, intaasoo dhan inaad qofka ahlu fadliga loo istaago, macnaha man fiihi fadiilatu intii ka wada, macnaha manka in loo istaago wax dhibaata male, calaa sabiili lixtiraamna loogu istaago, ixtiraamid la ixtiraamay iyo walikraami, weynayn iyo karaamayn loo karaamaya, laa liriyaa, istustus maya, iyo walicdaam, icdaam liajli dunya, xoogaa waa xoogaa nin ganacsataa, maasha Allah, jeebka u weyn, xoogaa aad ka rajey, waxaad sileed bal xoogaa kugu tuuro asaad u istaagtay saa darteed, ama madaxweynaha xoogaa baad ka sirsiree, waxaas lama rabo. Waxaad is leedahay maanta waxaa waye si fiican u soo dhaweeyo, si fiican loogu istaago, salaanta si fiican loo siiyo, si xoogaa ujeedan kalena, waxaas lama rabo, qarad fiican ma waxaas, laakiin ta wilaaye ahaanta iyo wixii uu lahay adigu istaagi. Bal daalika mustaxabun, arrinkaas waa mustaxab uu ku leeyahay sheekh. Iska dhaaf inuu balaa ba's bihi keliya maane, waa mustaxab dadka noocaasa in loo istaago. Laakiin qofka asaga lama ogola inuu jeclaado ou yidhaah lay istaago. Haa, caalimaa tahay, madaxaa tahay, hadduu soo galo uu yidhaah markii qof istaagi waayo, nin dhawaa waxaa brotokoolkaad qaladeen, haa, nin madaxaa soo galay waa fafadhida, maxay tahay, maa la istaago, istaaga, laa, wax jira ma waxaas. Asaga lama rabo qof qalbigiisa inuu jeclaado, xataa qalbiga ka jeclaado ou is yidhaah lagu istaago, waa shay madmuuma waay binisbati lahu markii laga fiirsho. Laakiin dadku ixtiraam way u samayn karaan waaye, lama rabo marka jamaa. Waqad habata, waa sugnaaday ku yidhi, alqiyaamu wou sugnaaday, lilikraami, liajli ikraami loo istaaga, min ficli rasuuli llahi sal alla alay slam ayuuna ka sugnaaday. Waa ki yidhi ninkii saxaabiga u istaaga, sayidakum istaaqumu lisayidikum, jamaa ka mid ah magaciisa waa iga gooyey, maxuu ah. Wa fii ficli asxaabihina waa ku sugnaaday radia allahu canhum, Allah ka raadi, bixadratii ay ku sameeyeen joogitaankiisa, wa biamrihi intaba waa ku sameeyeen, macnaa waa sugnaaday ku leeyahay. Wa min ficli taabiciin uu ka sugnaada, waman bacdahum uu ka sugnaada, oo min alculamaa'i wasaalixiin, dadka saalixiinta culamada waa ka sugnaada arrinkaas. Waqad jamactu, waqad xaqiiqiya jamactu, waan kulmiye ku anigu, juz'an baan kulmiyey, fi lqiyaami inaan ka kulmiyey, macnaa kitaab yaraan ka alifo ku leeyahay sheekhu, juz qayb yaroo kitaab aan alifay, juz'an kulmiye ku leeyahay, tamaam. Fi lqiyaami wadakartu, waxaan ku sheegay, fiihi juska dhexdiisa, alxadiisa baan ku sheegay iyo wal aahaara baan ku sheegay, alwaaridata ee kusoo aroortay, biistixbaabi sunanimadkiisa, arrinka axaadiista kusoo aroortay ayaan ku sheegaye, wa binahyi canhu, iyo inta nahyiga laftigeeda waxyaaba nahyiyaa jire waan sheegou leeyahay. Wabayantu, waan caddeeyey, fiihi arrinka dhexdiisa ama juska dhexdiisa, daciif daciif, midka daciifka dacfinimadiisa oo minha ayada axaadiistii ka mida, iyo wasixati saxiix, midka saxa ansaxnimadkii, saxiixnimadii saxadiisa intaba waa ku caddeeyey ku leeyahy. Waljawaabana waan caddeeyey camaa shay laga jawaabay, shaygaasoo yutawahamu loo malaynaya, minhu maaga xaggiisa, annahyu, inuu nahyiga shay loo malay arrinkaas laiska nahyaa, waxyaabaa iihaam qofka ku keeni karana waa uga jawaabo ku leeyahay sheekhu warkaas oo dhan. Walaysa fiihi nahyu, nahyina ma aan arrinkaas wax nahyi inay ay moodsiinayaan, laakiin haddana nahyi uusan xaqiiqat alamr ku sugnayn aa jiro leeyahay. Waxaasoo dhan waa ku caddeeyey uu sheekhu leeyahay. Wa awdaxtu, waxaan ku caddeeyey, daalika arrinkaas kullow dhammaantiis, bixamdi, wadaalika wuxuu yidhi, wa awdaxtu, waan caddeeyey dheh, daalika arrinkaa dhammaantiis, kullow dhammaantiis, bixamdi illaah, ilaahay mahadintiisa lala qab ayaan aan dhammeeyey oon ka jawaabo aan caddeeyey macnaha tacaala sariya. Faman tashakaka, qofkii arrinkaa shaka uga jira, fii shayin, arrin shaygaasoo min axaadiisii ka mid a qiyaamka, falyutaalic hadda kitaabka ama juska, yajid wou heli doonaa, maa shay buu heli doonaa, shaygaasoo yazuulu ku zuulaya, bihi maagaba shakuhu. Mar haddii shaki kaaga jira masaladaas ama xoogaa tashwiish qolaa wahaabiya ayaa kaaga furtay dhan macaabudaysaa, maxaa ugu istaagaysaa? Wuxuu ku leeyahay kitaabkaas daalaco, markaasaad ogaa doontaa inuu warku sida uu yahay shak in shaa Allahu tacaala. Laakiin in la helaya in kale war uma inuu anugu ma arag kulley kitaabkaas hadda juskaas. Faasilu hadaa kan faasilkii wax kala bixina weye, fii axkaamin buu u faslaya, axkaamtaasoo nafiisatin wanaagsan, axkaamtaasoo tatacallaqu qusayda, bilqiraa'ati qusayda, oo fi salaati lagu aqriya, macna salaada dhexdeeda. Ubaaliqu waan ku xeel dheeraanaya yidhi, fi ikhtisaariha, axkaamtaasoo gaabsisgeedan ku xeel dheeraanaya, fa ina iyadu axkaamtaanu mashhuuratu waa mid la caanbixiyey, fii kutubi lfiqhi, ar kutubta fiqiga aad loogu yaqaane, waa ka soca uu leey, waa soo gaabinaya, iska fiiri. Minhaa waxaa ka mid ah axkaamta nafiisada annahu shani wuxuu kii tajibu way waajibaysaa alqiraa'atu fi salaati, salaada dhexdeeda. Horta qiradu waa waajib, in salaada qirada loola yimaado waa waajib, salaaddii almafruuda ee faradka biijmaaci alculamaa ayayna waajib ku tahay. Uma qaala wuxuu yidhi Maaliku washaaficiyu wa Axmedu raximahum allahu iyo wajamaahiirulculamaa waxay yidhi tatacayanu yajib waxaa caynoobaya qiraa'atu alfaatixati fii kulli rakcatin, ragca kasta in faatixada lagu akhriyo waa waajib, tamaam. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi wajamaacatu, qolo kalena waxay yidhi laa tatacayanu alfaatixatu abada, shardi maanay leeyihin, waxaan faatixa ina akhri kartaa, faqra'u maa taysara min alqur'aani ilaa yiriye le wixii ku fudaad akhri, faatixa shardi maahan, saasay xanafiyadiina taagan yihiin, diinta fasxiyaa ku sugan. Jayid. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi wajamaacatu laa tatacayanu alfaatixa, maa badacahu walaa qaala ish Imaam Nawawi alaan shufta kayf faatixada dhan bisin maaya, faatixada dhan ba shardi maanay leeyihin xanafiyada, tamaam.
Waqaala wuxuu yidhi walaa tajibu alqiraa'atu, qiraaduna waajib maaha, fi ragcatayni kuma waajibaysa alukhrayayn ee dambe, kuwa labada ragcood dambe xataana in wax la akhriyaba oo iska taagnaa qof labada ragco u dambeeya inaad wax akhrido xataa waajib maaha. Cinda alxanafiya laga hadla iska fiiraya, shaaficiya maane. Wasawaabu Imaam Nawawi alawal inay tatacayanu qiraa'atu alfaatixa inay tahay saasaa rajaxan min xaytu aladila markii la fiiriyo kuleeyay Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, saasuu rajax. Labadii qolba waa kuu sheegay, kii raajixayna waa duuna tacniif, isagoo cidna tacniifinayno magaciisiyeynayn isagu saas ku leeyahay waay. Faqad tadaahara way isku raacraacay caleyh arrinkaa dushi aladillatu baa iska oo min asunati cali kaas, macnaha adiladu waxay isku raacraacay arrinkaas oo in qiradu ay caynoobaysa in faatixada la aqriyo waay. Wayakfi waxaa ku filan min dalika, waxaa nooga filan qowluhu tacaala, qowluhu wuxuu yidhi, qowluhu wuxuu yidhi waxaa nooga filan wayakfi min dalika qowluhu radia allahu canhu fi alxadiisi asaxiix mase radia allahu wuxuu sal alay wasalam indhiga ya saas sal allahu alayh wasalam fi alxadiisi saxiix uu ku yidhi laa tujzimu ma godaysa salaatun laa salaadaasoo laa yuqra'u aan lagu akhrinayn fiiha iyada dhexdeeda biummi alqur'aani, umm alqur'aan salaadaan lagu akhrino. Hadda bisinkana waa ka mid ogow markaas salaadaan lagu akhrin gudi mayso yidhi. Laakiin xanafiyadu laftigooda warkaas waa ka jawaabayaan, waxay leeyihiin macnaha waxaa laga wadaa gudime salaada kaamil ma noqonayso, kaamil noqon mee ee laga wadaa ee ansixi mee warkumaa. Adilada ninkii rabaa kutubteeda hawla badaa'ic sanaaciyo meelahaas ugu fiirsa, kitaabadaas aad ka helaysaa, iyo ninka la yidhaahdo tamaam almudawana liimaam Maalik iyo kutubtaas muqaaranka ugu laaba kartaa ka soco. Waa ajmacu way ku isku ijmaaceen, annagu shaaficiyaanna waa waajib faatixada in la aqriyo, salaaduna kaa ansixi mee qira la'aanta ilaa idaa masbuuq haddaad tami weeyaan oo lagaa laaba ilaa faatixamada imaamkii hore rukuucsanaa timi. Waxyaabaha shaaficiya cajaa'ibta waxay ka mid ah isagoo rukuucsanaa timi imaamkii waxba faatixamada akhri xadiidka xaggaa ka maray macnaha. Walihaada culamada qaar kitaab dhan ka alif inaysan ansixin xataa masbuuq haddaad inaan salaada waxba ka jirin haddaad faatixa aqri bihada alxadiid. Laakiin jawaab culamaa waxay dhaheen imaamka ka cambaara warku waa badan yahay ka soc maxalkiisii ma halkaan. Waajmacu calaa istixbaabi qiraa'ati suurati bacda alfaatixati fi ragcatay subxi aluulayatayni tamaam. Waxay isku ijmaaceenay culimmadii in sunno ay tahay ee suurad in la akhriyo bacda alfaatixati in la akhriyo faatixadii ka gadaal fi ragcatay subxi lagu akhriyo subxa labadiisa ragcadood in lagu akhriyo aluulaya tamaam aluulatayni ereyo min baaqi salawaati aluulataynina lagu aqriyo min baaqi salawaat ah. Salaada ragcada subax waa laba ragca keliya, uulataynku waaye waa wixii subax ka soo haray, wixii subax ka soo haray labada ragco u horreyd in lagu akhriyo suuraddiina saasaa sunnaa waaye baaqi salawaat. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fi istixbaabihaa suuradda sunnanimadkeeda fi thaalitthati waaraabica, midda saddexaad iyo midda afaraad hadday rubaaciyo tahay macnaha thaalitthada waxay noqon karta maqribka waa soo gela, raabicadana rubaaciga bis weeye. Ma sunna in ma la akhri karo mase lama akhri karo suurad waa isku khilaafeen. Wali shaaficiyi raximah llahu tacala fiiha waxaa ku sugnaa qowlaani, laba masalo ku leeyahay ragcada saddexaad iyo ragcada afar in suurad lagu aqriyo in mustaxab in kale. Aljadiidu annaha tustaxab waalqadiimu annaha laa tustaxab. Lama sunnayo qadiimkaana raajix lama sunnayo meesha annaga shaaficiye markaan nahay labada ragcood dambe sunno maahan in la akhriyo jayid labada ragcood dambe saasaa raajix maadaama qadiimku uu raajixsan yahay ka mid. Qaala asxaabuna wixii waidaa qulnaa haddana tustaxabu falaa khilaafa annahu yeesh an yustaxabu in sunna an takuuna inaa aqala mid ka yar. Haddii marka la suuraddii waa mustaxab shaki ma maxay leeyihiin waxaa khilaaf male annahu yustaxabu in sunna an takuuna inaa aqala mid ka yar min alqiraa'atina ka yar fi luulayatayni ka yar. Xataa afartan labadan dambe haddaan iftiraadan la yidhaha waa sunna la yidhaha waa shaki male inay suuradaha lagu aqraa ka yar yihiin labadii hore suurtii lagu aqriyay ka gaaban yihiin macnaha. Warkaas maxaa loo leeyahay? Qaaluu waxay yidhaheen wa takuunu way ahaanaysaa alqiraa'atu fi thaalitthati waraabicati sawaa waa ku sinmaysaa yidhi. Wahal tutawalu luulaa ma la dheeraynaya Imaam Nawawi cala athaaniyati ma laga dheeraynaya oo macnaha ragcada hore ragcada dambe ma horaa la dheereeya ta dambena waa la gaasaas miya? Fiihi wajhaani waa laba wajiyaa ku sugan oo kuleeyahy. Asaxumaa labada waji midka ugu ansaxan cinda jumhuuri asxaabina asxaabu shaaficiya waaye intoodaba jumhuurtaas annahu tamaa wuxuu ku yidhi uuladu laa tutaw annaha ma indhiga mase annahu indhiga idinka annaha saasa fiican annaha uuladii dhe annahu idhiga aniga annahaada ka dhigay saas weeye uuladii laa tatuulu ma dheeraanaysay dheheen. Wathaani ka labaadna wahuwa saxiix rag imaam Nawawi wuxuu yidhi maca jumhuurta warkoodu saxiix maya. Wathaani ka labaad wahuwa saxiixu thaaniguna waa midka saxiixa cinda almuxaqiqiina kuwa sugay annahaa ayadu uuladii tatuulu tutawalu waa la dheeraynaya dhe waa la dheeraynaya waa ka dheerta waxaa sida saxiixa. Maca dalika masalada jumhuur ku magacaabay cinda jumhuur asxaabi nabiga haddana wuxuu rajaxay inaan kasradu mar walba raajix aysa tusinaysa inay kutusinaysaa. Wahuwa almukhtaaru waana mid kala doorta lilxadiid liajli xadiidi baa loo doorta asaxiixi xadiidka saxiixa. Daa'ima Imaam Nawawi wuxuu xigsadaa meesha min xaytu daliil oo xoog badan maxaa yeele waa muxadis waana faqiih waa maa sha Allah waa jaamic culumta kulmiyey. Ana rasuula Allah sal ly slam kaana inuu ahay nabigu sal ly slam yutawil wuxuu dheeraynaya fi luulaa u dheeraynaya maa shay buu dheeraynaya laa yutawil uusan dheeraynaya fi thaaniyad.
Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, saasay noqonaysaa marka. Wa faa'idatuhu, arrinka marka in ragcada hore la dhooreeyo xaa ku sugan, an yudrika waa inuu haleelo almutaakhiru alragcata aluulaa buu haleelayaa. Waxaa la rabaa imaamku ragcada hore inuu xoogaa dheereeyo si dadka meelaha inta weysada ku jirta, inta dhex soo socota ay u soo gaaraan. Laakiin kawar haddaan acdayna akhrida eed haddana ragcadii labaad waleyl isla istaagto meeshaada, yani caks almawaasiin, saa lama rabo. Ta hore dheereey, haddaa wax dheereeya ragcada hore dheereey, dadku waa soo gaareen. Maxayse aada dadka kale ku dhibanyaa? Tabi qofkan ku suga asaan iska qabsaa lama ogola laftigeeda, horaan uga soo hadalnay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i wa Ibnu Maajah. Qaala Shaaficiyu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: waidaa adraka hadduu soo haleelo almasbuuqu maca alimaami aragcatayni uu ku soo haleelay, aragcataynka alakhiiratayni ee dambeeyey hadduu ku soo haleelo, alduhri waa laga waraya gayriha misla alcasr walcishaa weeye, uma qaama u istaagay ila alityaani inuu la yimaado bimaa shay uu la yimaado, shaygaasoo baaqi ahada caleyhi dushii ku baaqi ahada, ustuxiba waxaa loo sunneeya an yaqra'a suura. Ha, wuxuu leeyahay marke haddaad labadii u dambeyda ku soo haleeshay aad rabto intii kuu timid, maadaama aada labadii hore aada bisin aqrin, waxau leeyahay waxaa sunnaa inuu la yimaado waaye, basmarada waa ku aqrin labada dambe, markaas waa la ogol yahay. Qaala aljamaahiiru wixii min asxaabina ali ka mid ahaaday, asxaabin min asxaabina ah, jamaahiirtu waxay yidhaheen haada arrinkaanu tamaam ilmadkuurka wey jaarin cala alqowleyn, labadii qowlaa ku jirta laftigiisa, labadii qowlo hore soo hormarin aa gelaysay leeyihin. Wa qaala bacdu wuxuu yidhi hada calaa qowlihi waaye yaqra'u uu akhrinaya asuurata fi laakhirati inuu ku akhriya. Amaa in jarayna haddaan ku socno cala alqowli alaakhar, haddaan ku socno falaa ma akrinay marka qowl loo kala celaa. Wasawaab alawal waa inuu ku akhrinayo, waa inuu ku akhrinayo. Maxaa yeele waxay leeyihin ma imaamkaa la ictibaarinaya mase asaga qiradiisa la ictibaarinaya? Jayid, saasay leeyihin macnaha. Haddaad labadii dambe ku saaleesho, haddaad imaamka aad ictibaarito, ragis mace, imaamka haddaad ictibaarito laba ragcadood u dambeyda waay, hasii ma'muumka la ictibaarinaya waa labadii ragco ugu horreeyday noqon binisbati lahu. Khilaafku marka saasuu u yimid, ma waxaa la ictibaaraa salaada imaamka ma laga fiiro oo waa labadii u dambeeyey, mase adigan kusoo xirto labadii kugu horreeyay ay taa la ictibaaraa? Haddii adiga la ictibaaro waa la imaaha, haddii imaamka la ictibaara la imaamaysa. Warku sidaasuu khilaafku noqonaya. Kaas wuxuu yidhi fa ama alma'muumu wuxuu yidhi fain kaana hadday ahaatay salaatu hadday tahay siriyatan, hadday tahay sir mid ahayd, wajabat waxaa waajiba caleyh dusha alfaatixatu baa ku waajiba. Siriyada faatixada waajib waaye. Wastuxiba lahu suuratun waa loo sunneeya hadday siriyaba taaba, faatixada horta waa waajib, haddana laakiin waxaa sunnaa suuraddii waa loogu sunneeya. Wain kaana jahriyatan hadday tahay, fain kaana waa la kala qaada marka hadday salaaddu jahriya tahay, qofka ma'muumka salaadda hadday jahriya tahay, fain kaana hadduu yahay ma'muumkii yasmacu mid maqlaya qiraa'ata alimaam, imaamka qiradiisa yoo maqlaya, tamaam, kuriha lahu waxaa loo kala qiraa'atu suura, suura inaad akhrido markaas makruuh adigu faatixada bis akhri, jooji marka dhegeyso imaamka qiradiisa. Wa fii wujuubi alfaatixatina waxaa ku sugnaada qowlaani, faatixada inay waajib tahana laba qowlaa ku sugan, asaxumaa labada mid adaga xataa shaaficiyada dhexdanada khilaaf baa ku jira soo maarta. Wa fii wujuubi alfaatixatina qowlaani baa ku sugan, asaxumaa midka ugu tajibu waa waajib, xataa siriya hadday tahay faatixadu waajib waa. وهذا هو المعتمد عندنا. والثاني كلباد قول كلباد لا تجب أي مدى كلا وافقها مركز ما واجبه قول كلبادنا كليه. وإن كان هدو مأمومك لا يسمع مركز ما مقلي القراءة ما مقلي صلاة وابا جهرية، لكن قراءة إمامك ما بمقلي ديبا أما الصفوف تا فربدن أسا مكروفة منا مال عدكيسي كبات سو غارمة مقلبة ميس حاد سميه. فالصحيح سيدس وجوب الفاتحة واي هرت واستحباب السورة، سورة دينا waa lagu sameeyaa marka hadaad maqlay ilaa awalba xikmadda lagu aaminsan waxay ahayd inaad qiraa'ada imaamka dhageysato. Mar haddaa qirada imaamkiiba lahaynba adna akhriso quraankaada wado, ha iska aamusnaane. Salaada waxaa la rabaa dikriga xuska ilaah inay isaga maraan, inaad iska aamusto lama rabo haddaad mar aada dhegeysigaas ay ku jirin. Jaayid. Wuxuu wasaxiix waa wujuub alfaatixati waistixbaabu suurati waqiila waxaa leeyahay tajib alfaatixa walaa tustaxabu suura, saasna waa le waa qiile, wallahu aclam, ilahay baa og. وتجب way waajibaysaa qiraa'atu alfaatixati fi takbiirati luulaa min salaati aljanaazati, salaatu janaasa hadday tahana waxay takbiirta uulada kabacdigeed ayaad faatixadii ku aqrinaysaa waay. Ama qiraa'atu alfaatixati fi salaati annaafila, salaada sunnada in faatixada lagu aqriyo falaa budda minha, lagama maarmaan waay. Wakhtalafa isku khilaafay asxaabuna fii tasmiyatiha, marka xaa lagu magacaaba faatixadii fiiha naafilada dhexdeeda. Faqaala alqafaalu wuxuu sheekhaas wuxuu yidhi Almaruusiy Cabdillahi bin Axmed aa la yidhaahay, sheekha wuxuu yidhi tusamaa waajibatan, waajibaa faatixada loo yaqaan marka waa waajib. Wa qaala saaxibu alqaadi Xusein wuxuu yidhi, wa qaala saaxibu wuxuu yidhi qaadi Xusein ah, tusamaa shardan, shardiyay noqee, shardana waa wax khaarij salaad noqdo ahaa jiray. Wa qaala waxa gayruhumaa tusamaa ruknan, war waa rukni faatixadu, wa huwa aladhar inay rukni tahaana sida muctamadka ah, aysan ahayn shardina ahayn waajibna aan la dhahayn ee la dhahayo rukni waaye. Maxaa ruknigu waa maahiyatu shay ka mid oo haddaad ka tagto macna salaada kuma ansixi me. Wala inkastoo shardigu waa, laakiin shardigu wuxuu khaarija salaada wixii ah waxaa loo yaqaan shuruud, maahiyaduna waa waxa arkaantu waa waxa daakhila salaad dhacaya waaye. Wallahu aclam, ilaahay baa ugu sawaabka. Walcaajizu midka ka cajiz can ilfaatixa, Qofkii faatixaba hal akhriyaa li waa waajiba, faatixaba ma yaqaanba, ma akhri karo. Jaayid, xadiidkaas oonan soo marayna marka la leeyahay faatixada hal akhriyo, dad badanaa waxaa laga yaaba inuu is leeyahay qofkan faatixa akhrin marka la leeyahay haddaada akhrido faatixadii laakiin siday ahayd iyo sidii saxda aadoo akhrin, waxaan akhrinaad lamid wax aad uga duwanta qofkaan akhrin lama arko. Walihaada waajib waayo ummaddu inay faatixada ihtimaam gaara siiya, aqala taqdiir inuu wax saxa oo xuruufteeda iyo nutqigeeda si saxa u akhriyo, wa ilaa waxaan akhrinaad lamid. Walihaada saaxiib Buqyatu Mustarshidiin wuxuu yidhi qofku hadduu tukado laakiin sifadii iyo qaabkii iyo shuruuddii arkaantii uu la imaa, waxaan tukanay lamid yahay, bidaliil xadiis nabi salli fa innaka lam tusalli, maca annahu kaana fi daahir salaaduu tukaay, waa rukuucaayey, waa sujuudaayey, macnaha afcaashii daahir waa kala imid, waxba tarimi. Sixadaa shardi inay shay si saxiixa ula timaad, haddaada ula imaan waxaan tukan waxba ma dhaan. Walihaada wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa walciyaadu billah 70 sano qof salaad tukanaya haddana lam tasix lahu salaatun waaxida, inay dhacdo 70 sano uu tukanaya weliga uusan masaajidka faarin, hal salaadna uma ansixin, waa cilmi la'aanta. Wakulu man bigayri cilmin yacmal acmaalu marduudatun laa tuqbalu, waa mushkila. Marka dadku cilmigii war waa alcilmu qabla alcamal, waa sidiisa camalkay cilmiga, cilmigaa horey. Markaad cilmiga yeelato camal fal u imaa, laakiin adoon waxaad tiri waad aragtay adduunka waxyaabaha caadiga oo kale, hadda dhakhtarnimo inuu qofku isbitaal kuu soo fadhiisto iyo inuu dhakhtarnimo soo barto oo 7 sanaa la dhigtaa oo leeyahay maa hore ka timaadi inta baadii lagaa keeno fadhiisata. Wax walba waxay hormariyeen waxbarashada ilaa arrinka cibaadada iyo markay timaad maahane, waxay dhaheen cilmi igu kaadi. Waxaas lama rab marka waxaad ka heshaa leeda marka. Walcaajizu can alfaatixati wuxuu fii hada, marka qofka faatixadii ka cajisay kullii dhammaantiid yaati wou la imana bibadeliha, bedelkeeda ula imanaya. Haddaad faatixadii oqoon weyda bedelkeedii leema waayo, oo fa yaqra' wou akrinaya biqadrihaa buu akrinaya min hayriha xaalu ka aada qadarkaas hayr alfaatixa macnaha oo min alqur'aani uu ka akrinaya, faqra'u maa tayassara min alqur'aani dii waay. Hadduu faatixaba ma yaqaan laakiin qur'aanka waxa wax kale uu ka yaqaan, intuu yaqaan u aqraa ee laga yeeli maa salaad waa iska daya anugu faatixa ma aqaan. Fain lam yuxsin marka hadduu soo wanaajin marka qur'aankii ma yaqaan, ataa faatixadii ataa biqadriha oo min aladkaari ah, qur'aan kalena ma yaqaan, faatixa horta ma yaqaan, qur'aan kalena ma yaqaan, laakiin xoogaa adkaar uu yaqaan, marka ayad adkaartii ula imaa katasbiixi watahliili wanaxwihima. Fain lam yuxsin shay-an xataa tahliili iyo takbiir midna ma yaqaan, hal wax alla leeya u yaqaan lama arko, waqafa biqadri alqiraa'ati, intii faatixa lagu akhri karaa ayuu iska taagnaa, intaas ayuu iska taagnaana macnaha. Uma yarkac markaas kabacdi rukuuca, markuu se u taagan intii faatixa la akhri la qadarkeeda u taagnaado, ila dikri ma yaqaan, faatixa ma yaqaan, qur'aan kale ma yaqaan, maca daalika salaaddii waa iska daya lagaa yeelima. Haddana ayagoo xooggii ka batay oo magaciisii wax walba ay ka tageen, salaadda noocaa loo adkeeyey dadkii lagu kari laayay musiibo waayo. Wallahu aclam, ilaahay baa gookuye sawaabka. Marka meel la isaga tega salaad hala tukaday ka kici weyday. Faslun waa hada ka fasilkii wax kala bixina weeye fi ljamci bayna suwar, in suwar la kulmiyo hal ragca lagu kulmiyo ayuu u fasal yahay fasalkan. Laa ba'sa dhibaato ma leeyo biljamci kulminta bayna suuratayn la kulmiyo fii ragcatina lagu ragcadaas waaxidatin, inaad laba suura iyo saddex suura isku akhrido hal ragco ka war waa caadi uu ku leeyahay. Faqad habata waxaa sugnaa fi saxiixayni, waxaa ka sugnaa min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu ardaa qaala inuu yidhi laqad caraftu waan gartay anna daahira kuwa isleh oo soo eg alatii taasoo kaana rasuul sal ly slam yaqrunu mid xariirinaya baynahunna, yaqrunu bidami raa'i cala luqati alfasiixa wa fii luqatin yaqrinu in la yahaa saasaa soo aroortay, laakiin damada afsax oo wanaagsan saasuu ku leeyahay Imaam Nawawi. Marka waxaa weeye yaqrunu eesh baynahunna xariirinaya bayna suwar waay macnaha. Fadakara wou sheegay 20 uu sheego suurata min suura ah oo min almufasili kuwii min almufasali ah kuwii la kala bixbiyaa, kullu suuratayni fii ragcatin, ragca laba suuro kastoo ka mid ah hal ragcaday ahaayeen uu leeyahay. Marka saasaa laga qaadaa. Waqad qadamna waan soo hormarin can jamaacati jamaca xaggood oo min asalafi ka mid ah qiraa'ata khatmatin inaan soo hormarin fii ragcatin waaxida, horey noogu soo hormarta waatan qur'aanka dhan meeqa suuradoo waa 104 inay hal ragcaba ku tukadeen aa soo hormarta, warkaa waa la ogolyahay. Faslun hadaa ka faslinkii wax kala bixinaya weeye. Fasalkan wuxuu fasalaya fi ljahri walisraari bilqiraa'ati fi salaa, salaadda in qirada la siraystay in lala jahro. Ajmaca almuslimiin wuxuu isku ijmaaceen inuu ku leeyahay calaa istixbaabi aljahri, jahrigu inuu sunnayo sheikhu bilqiraa'ati lala jahro fii salaati subx, subaxa dhexdiisa salaadiisa, iyo waljumcati maalinka jumcada, iyo walciidayn, iyo waluulatayn labada horo min almaqribi ka aday, walcishaa'i in lala jahro saasay isku waafaqeen, iyo wa fii salaati taraawiixi iyo walwitri caqiibahaa gadaasheeda, macnaa kulli in salawaadkan dhammaantood in lala jahro saasay isku ijmaaceen. Wa hada mustaxabun waayo lilimaami baa loo sunneeyaa iyo walmunfaridi kii keligii tukanaya, imaamkaa la jahra iyo qofkii munfaridi kale bimaa shaygii uu kula jaray yanfaridu bihi oo keliyooba oo minha iyaga minha salaada ka mida. Macnaha qaybtii dambe hadduu xataa hal ragcaad subaxaad kusoo xidhay tusaale ahaan hal ragcaad la tukato imaamkii, ragcadii dambe hoos isaga akhrisan la jahr yaa la keliyooda waa lagu sunno waaye, saasaa la doona, saasaa la rabaa.
Ama alma'muum maad rabtaa, falaa yajharu bilijmaaci, ijmaac dartii la jahri maayo, waxba la jahri maayo kule Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Wayusanu waa la sunneeya, aljahru baa la sunneeya fii salaati kusuufi alqamar, bilmadoobaadka markii ay tahay waa sunna in lala jahro kuleeyahy. Walaa yajharu fii kusuufi shamsina lama jahri maayo, ilaa habeen iyo maalin ay kala yihiin, ma ogta, iska fiiri. Wayajharu fi listisqaa'ina wuu la jahraya roobdoonta salaada eh wuu la. Walaa yajharu fi ljanaazati, janaazadii la jahri maayo, salaada janaaza lama jahrayo. Idaa sulliyad waa goorma hiya salaatu ljanaasati? Binnahaar, haddii maalin la tukado uu leeyahay. Wakadaa fi leyli, habeenka laftigiisa xataa lala jahri maa habeen. Cala almadhab in jarayna, cala madhab haddaan ku socono madhabka asaxiix ee saxiix, madhabkii almukhtaar ee la doortay, qowl dhahaa jira macnaha. Walaa yajharu, mana la jahraya, fii nawaafil nahaar, maalinka sunantiisa la jahri maa qof inaad la jaharto lama raba. Hayra maa maladii kimaana dakarnaa aan soo sheegno min alciidi walistisqaa, kuwaas la soo sheega maalin haba aadeen waa lala jahra, laakiin wixii ka soo haray oo rawaatibtii salawaadka oo kale ah, duhurka iyo casirka iyo kuwaasoo dhan la jahri maysidoo kule sheekh. Wakhtalafuu isku khilaafay asxaabuna fii nawaafil leyl, habeenka laftigiisa sunnadiisa ma lala jahra? Faladharu waxaa weeye annahu shani laa yajhar, inuusan la jahrin. Wathaani ka labaadna, ka labaad annahu yajhar, wuu la jahraya waay. Wathaalithu wahuwa alasax, waa rajac soo maartay maanahu kaasaa saxiixe. Wa bihi arrinkaasaa thaalidka qataca waxaa gooyey alqaadi Xuseyn walbagawiy, yaqra'u bayna aljahri walisraari, meel ka dhacdo ku aqraayay dheheen. Dabcan laakiin witirka oo kale iyo taraawiixdii haddauba kuu sheeg waa lala jahra habeenka ayaga, kuwaas waa lala jahraya waaye, wixii ka soo hara wey macadam. Marka wuxuu leeyahy walow faatahu, marka hadday walow faatatu, hadday ka tagdhada salaatun baa ka tagta bileyl, habeenkii baa salaadu kaa tagtay, faqadaaha wuu qadeeyey binnahaari oo binnahaari bay ka tagtay, faqadaaha bileyl, cagsi uu ka dhigay xukumka wuxuu noqaa. Fahal yuctabaru ma waxaa la ictibaarinaya fi ljahri maa la ictibaarinaya walisraar? Fahal yuctabaru ma la ictibaarinaya hadhe fi ljahri walisraari waqta alfawaati maa la ictibaarinaya am waqta alqadaa'i? Salaadda waqtigay kaa tagtay hadday habeeneed miyaa la ictibaaraa tusaale ahaan oo marka waa lala jahra, mase xilliga aad qaday haddaad maalin qaday aa la fiiraa oo lala jahri maa? Marka cagsiguna waa la mid, saa iska fiir. Marka wuxuu leeyahy fiihi wajhaani baa arrinka ku sugan liasxaabina, asxaabi shaaficiya ugu sugan oo ku leeyahy sheekhuy. Adharuhumaa midka xoogga badan alictibaaru biwaqti alqadaa, waqtiga qadahaad fiiree. Salaad duhuray ahayd habeenaad qaday waa la jahri uu leeyahy macnaha. Salaad habeen cishaa kaa tega maalinkaad qaday la jahri maysa, saasay noqonaysaa macnaha saasa. Walow jahara, hadduu la jahro marka jahriga marka ka war marka walow jahara, hadduu la jahro fii mawdici alisraar, siraysiga makaankiisii uu la jahro, aw asara waa siraystay fii mawdici aljahri, meeshii loogu talagalay inuu la jahro macnaha uu hoos u yidhi, fasalaatuhu musalliga salaadiisu saxiixatun waaye, waxba ku dhibime. Walaakinahu wuxuu marka lagu noqoy qofkii musalliga irtakaba wuxuu koray almakruuha, walaa yasjudu lisahwina uma sujuudaayo. Makruuhna badanaa fadiilatu salaadu tagsiiya ma fiicna, in iska ilaada fiican. Waclam ogaabo ku yidhi ana alisraara siraysigu fi lqiraa'ati la siraystay iyo watakbiiraati iyo wagayriha min aladkaar huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo hala siraysta marka leeyahay, bixaysu meel uu yidhaahdo yusmicu maqashiinaya nafsah, waa inaad naftaada maqashaa. Siraysta marka lagu leeyahay naftaadu waxay maqli kartaa inay yihiin, haddii kale xadiis nafsi iska noqo sheekadii. Walaa bud inaad ummadda ku iscaajidana maaha, saan horeba u sheegnaba. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min nutqihi ku hadalkiisa musalligii bixaysu meelna uu ku hadlo yusmicu maqashiinaya nafsahu idaa kaana hadduu yahay saxiixa asamci, samcigiisa maqalkiisu hadduu fayoobay, walaa caarida lahuna wax u soo deriyo caarida ma jira. Marka macnaha waxaa laga hadlaya si caadiyo markaad caadiga oon buuq iyo jirin, laakiin maalan makroofanaashida buuqaa yeera, hugunkaasaa yeera, waxyaabahaasoo kale dhib male markaas oo intii aad maqli karto aad kor u qaaday la jahri mayso, dhihi mayso ilaa aan ka maqla iska wada. Fain lam yusmic nafsahu marka lam tasixa qiraa'atuh, haddaada naftaada maqashiin ku leeyahay Nawawi raxmatullah caleyh qiradaadii ma ansixin, walaa gayruha min aladkaari bilaa khilaaf. Haddaan hadda qiradii ansixina salaadu ma ansaxayso. Haddii faatixada lagu yihahdo salaadu qiradii ansax, idan salaaduna ma ansixin waay macnaha, ma fahmaysa? Walaa gayruha min aladkaari bilaa khilaafin, walaa gayruha min aladkaari bilaa khilaaf, saasuu ku leeyahay. Faasilun hadaaka faasilun kii wax kala bixinayay. Waqaala asxaab wuxuu faslay fi sakataat allatii yusan, meelaha in la aamuso ay sunnada tahay. Qaala asxaabuna waxay yidhahdeen yustaxabu waxaa la sunneeyaa lilimaami loo sunneeyaa fi salaad salaada dhexdeeda salaada aljahriyati an yaskuta inuu aamuso arbaca sakataatin, afar aamusayaal inuu aamusaa la doonaya, fii xaali alqiyaamina ahaatay sakataadkaas fii xaali alqiyaam istaagga xaaladiisa. Ixdaahaa middood waxaa weeye an yaskuta waa inuu aamuso bacda takbiirati alixraami, takbiirat alixraam inuu bacdigeed aamuso, saasaa la doona. Waa liyaqra soo aqriyo ducaa atawajuh, soo aqriyo wajahtu wajhi liladii iyo aqriyo, inuu adkaartii masnuunkaada xilliga la jidaynaya oo aqriyo, saasaa la doonayaa. Waliyuxrima alma'muumuuna, ma'muumiinta ay u soo xirmada ugu soo xirtaan u xirmadaan, taasaa la doonaya. Wathaaniyatu midda labaadna caqiiba alfaatixati bay ahayd, faatixada markuu saktatan buu aamusa latiifata oo fudud jiddan. Markuu faatixada macnaha gadaasheedna waa aamusaya bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiin, Goormo waay? Faatixada markuu dhan iyo aamiin wax u dhexeeya sakta aamusitaan fududoo kooban ayuu aamusa. Limaada uu aamusa? Waa lianlaa yutawahama, saan loogu malay, ana aamiina min alfaatixati inay ka mid tahay. Haddaadba gada isku qabato, waxaaba laga yaaba dadkii cawaamta iyo waxaan wax fahmay inayba u maleeyaanba inay faatixada ka mid tahay. Ihaamkaas rafci dafci ihaam waay. Marka wuxuu wathaalithatu midda saddexaadoo la aamusana bacda aamiinay ahaatay. Yaskutu uu aamusayaa usoo qadara saktatan aamusitaan oo tawiilatan dheer, baxaytu meelu aamusa yaqra'u alma'muumuuna iqra' alfaatixa. Waa in badanoo imaam a'immada ka midan maba ku baraarugsanata faatixadii bisinkiyo aamiintii dadkii ma'muumtii dhamoo sii bilaaba bisinka. Lama raba saas, saa lama rabo. Waa inuu aamuso markuu faatixada dhammeeyo ilaa qadar ay ka akhri karaan faatixada u aamusnaado, ilaa waxaa la sunnaa iyaguna ay markaas aamusaan qiradiisa dhegeystaan. Saas waaye sida wanaagsan. Waraabicatu midda afaraadna waxay ahaatay sagtada afraad bacda alfaraaqi markuu ka dhammaado min asuurati, yafsilu wuu kala soconaya bayna qiraati wa bayna takbiirati alhuwiyi, hoobashada takbiirteeda ila rukuuci loo hoobto. Ayadana waa inuu kala saaro wax yaro fasli wax dheer maahan, laakiin tan iska fiiri, waa inuu saa sameeyo. Faslun adaak faslun wax kala bixin. Faslun fi macaani aamiina wa axkaamiha uu fasal yahay, aamiinta laftigeeda iyo axkaamteeda uu fasal u yahay. Faslun adaak faslkii wax kala bixinayo. Yustaxabu waxaa la suneeya likulli qaarin, waxaa loo suneeyaa kaana hada fi qaariga oo kaana hada fi salaati aw fi gayri hada, idaa faraqa hadduu ka dhammaado min alfaatixati an yaquula aamiin. Haddaad faatixada akhrida salaad baa ku jira, haddaad rabtee aamiin dheh, ila waa ilaa ajiib, ila waa soo ducaysato, ilaahayna waxaad ka magan gashay, waxna waa weydiisatee, marka inuu ilaahay kuu aqbalo ducadaas aamiin dhe. Walaxaadiiduna axaadiidaas asaxiixatu wuxuu yihi fii dalika kasiiratu way fara badanta, mashhuuratu waa mid la caanbixiyey. Waqad qadamnaa waan soo hormarina fi lfasli baan kusoo hormaray oo qablahu fasalka ka horreeyey annahu shan yustaxabu in la sunnay an yafsil inuu kala saaro bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamini bisaktatin oo ku kala saaro latiifatin oo fudud. Wamacnaha waxaa weeye aamiinta macnaheeda waxaa allahuma astajib, ilaahu ajiib waaye. Waqiila waxaa lihi kadalika sidaasoo falyakun aado. Waqiila waxay ifcal, ilaahu saa ii samee. Waqiila macnaha waxaa laga wadaa laa yaqdiru calaa haada, arrinkaa ma awoodo axadun siwaaka, cid kaa soo horta. Waqiila waxaa lihi macnaha aamiintii laa tukhayib, ilaahu ha hoojin rajaa'i ana malahayna iyo dhannigeeda ilaahu ha hoojin. Waqiila waxay macnahu allaahuma amina an aamina bikhayrin, ilaahu nagu ammaanso, nagu ammaanso bikhayr. Waqiila waxaa lihi huwa taabacu, wuxuu yidhi taabacullaahi waaye macnaha ali waa daboolid ilaahay uu leeyahy subxana wa tacaala cibaada uu ku cibaada uu ku daboolay, yadfacu uu ka dafcinaya bihi ay bisababi canhum ayaga xaggood alaafaati buu uga daboolay, ilahu nagu daboolo macnaha shartii iyo xumaantii naga celi intaba waa le. Waqiila waxaa lihi hiya darajatun waaye oo fi ljannati aatay, yastaxiquhaa waxaa muta qaa'iluhaa, qofka ayada odhanaya mudan. Waxaasoo macaanidii ka mid tahay. Waqiila waxaa lihi hiya ismun min asmaa'i illaahi tacaala ka mid waa. Wa ankara almuxaqiquun, muxaqiqiintina way inkiraan, waljamaahiiru hada arrinka qiilkan u dambeeya. Waqiila waxaa lihi huwa ismun cibraaniyin waaye mucarabun ee carab laga dhigay. Cibraaniya, cibriyada waa luqat lyahuud alcibriya waxa ay yidhahdeen. Wa qaala Abu Bakr alwaraaq wuxuu yidhi huwa quwatun waaye, awood waaye oo liducaa u sugnaa, wastinzaal waa soo dejin dalbid liraxmati la dalbay soo dejinteeda. Waqiila hayru dalika, inta waxaayna macaani badanaa ku timid. Wa fii aamiina wuxuu yidhi luqaatun baa ahaatay. Qaala alculamaa waxay afsaxuhaa aamiin waaye bilmaddi in la mado, madka asalka laga ziyaadiyo, macnaha madku sidiisaba sida ugu yar waa xarakatayn, madu abiiciya la yidhi, macnaha mad lasl, mad lasl wixii ka bataa mad lagu magacaaba inta badan saas. Marka waa asalka in laga ziyaadiyo xarakatayn laga badiyo bimiqdaari xarakatayn. Marka wuxuu bilmad wa takhfiif ilmiim, miimkana la fududeeyo oo isku shida miimka. Wathaaniyatuna bilqasri bay ahaatay, waa in la gaabiyo. Wahaataani mashhuurataan, labadaana waa arrin labada la yaqaano mashhuur caan baxsan uu leeyahay. Wathaalithatuna amiin waayo bilimaalati liamiin la yidhaha maca almaddi, xakaha alwaaxidiyu ayaa xakaayodowgi can Xamsata walkisaayi, waa laba aimo toddobada qiraa'ada ka mid a sabcada kuufiyiin ragga la yidhahna isku caasim markii lagu daro. Waraabicatu midda afaraad bitashdiid ilmiimi ahaata maca almaddi, aamiin inuu yidhaho mado, xakaha can alxasani والحسين بن الفضيل. تمام. قال wuxuu yidhi ويحقق ذلك waxaa xaqiijinaya maa shaygaasoo ruwiya can Jacfar الصادق، can Jacfar الصادق laga wariyey. Qaal wuxuu macnaahu qaasidiin calaa naxwaka, ilaa adig inti kaan u qasdin, wa anta adiguna akram waxaa ka karaam badanta min an tukhayib inaad aad hoojida qaasidan mid kuu soo muraaday. Hada kalaam lwaaxidiyi waaye. Wa hadihi raabicatu midda afaraadna gariibatun waay jiddan, waa wax la yaab loo leey middan daba shidka wadata. Faqad cadda, faqad xaqiiqa cadda waxay ku tiriyeen akharu ahli luqati min laxni alcawaam, cawaamta laxnigoodiiba waayay dheheen, wax jira maaha. Waqaala jamaacatun wixii oo min asxaabina ka mid a man qofkii qaalahaa yidhahdo arrinka oo inta madmaca shid ah mid ah oo samay fi salaatina ku yidhah batala salaatuh, isku midna isku shidin. Qaala ahlulcarabiyati waxay yidhi xaquhaa fi lcarabiyati alwaqfu, horta xaquhaa ay kelimatu aamiin xaqeedu waxa waaye fi lcarabiyatin ugu xaqa alwaqf in lagu istaago. Markaad aamiin tira ku istaag, ha ku sii daba qaban basmaladii, liannaha bimansilati alaswaad ay ahaatay sawdadka codadka. Faidaa wasala hadduu xiriiriyo fataxa nuuna, haddaad xiriirdo aamiina aad xiriirda aamiina bismillahi raxmaan rabta inaad xiriirdo nuunka waa kor dhige.
Waa liltiqaa'i saakinayna marka hadday kamaa futixat sida loo kordhiga fii ayna ayn oo kaleba wa kayfa falam tuksar lamana hoos dhiga waa lihiqal alkasri kasra culaysaa ku sugan oo bacdal yaa ahaatay. Fahada mukhtasarun waa mid lasoogo mima kiya yatacallaqu tacalluq bilafdi aamiin. Waqad basadtu waan fudiyo kuliya sheekh alqawla oraahdi fiiha aamiin ka dhexdiisa bishawaahidi lala qabo macna shawaahidii iyo waziyaadatin ziyaadat alaqwaal aqwaashii la badiyay fii kitaabi tahdiib alasmaa walluqaat waa kitaab uga hadlay waaba intaa waa ka sii badan yahay kuleeyay warku sheekhu. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen amiinu baa la sunnaya fi salaat salaada dhexdeeda la sunnaya lilimaami baa loo sunnaya iyo walma'muumi iyo walmunfarid intaba inay aamiin yidhahdeen waa sunno. Wayajharu alimaamu wuu la jahraya walmunfaridu bilafdi aamiin buu la jahraya fi salaati aljahriyati fi salaati wuu la jahraya salaada aljahriyati loo nisbeeyey. واختلفوا isku khilaafeen في جهر المأموم مأمومka la jahritaankiisa. فالصحيح sida saxda أنه شأن wuxuu yajharu wuu la jahraya والثاني ka labaadna laa yajharu lama jahraya والثالث midka saddexaad yajharu wuu la jahraya in kaana hadduu yahay jamcan hadduu yahay كثيرا oo fara hadday fara badan yihiin marka wailaa falaa haddaysan fara badnayn waxba la jahri maayaan leeyahay. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya ta'miinu lma'muumi ma'muumka aaminsigiisu maca ta'miini alimaam inay isku mar noqdaana la doona isku mar laa qablahu kama horey maya walaa bacdahu inaad kana daba marto kala hormarto hadda xaytaaba waladooliin intuusa gaari aamiin meel cidlaa kusoo dhaca hadduu imaamka aamiin dhihi lahayba dadku waaba ka sii horeeyaanba maba jira sugid. Faman qofkii marka waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati qufira lahu qufira waa loo dhafay lahu manka maa shay baa loo dhafay oo taqadama hormaro min dembi. Marka waxaa la doonaya sunnada meelaha ay tahay ina muwaafaqat alimaam meelaha la doonaya ka mid taha waaye. رواه البخاري واللفظ له مسلم ووري أبو داود والترمذي. وأما قوله في الحديث الصحيح البخاري وطرفه فيه إذا أمن الإمام فأمنوا ورك داي معناه هدو آمين معناه إمامك معناه آمين ده هدوكنا فمعناه أي إذا أراد التأمين هدو إنه آمين يراد دمعه معناه مركز سود دمي فاتحة ولا دريمة هدوكنا آمين الله. قال أصحابنا وعيرين وليس معنا في الصلاة صلاة الدحية موضوع بوس ما بوس كاسو يستحب له سنة أن يقترن إنه لا حرسة قول المأموم مأموم قول كيسة وقول الإمام إنه لا حرسة إلا في قول آمين ما هني meel kale ku xirsaa malay dheheen. Wa ama alaqwaalu aqwaasha albaaqiyatu fayata'akharu waa dib marayaa hey qowlu lma'muumi baa dib maray aqwaasha kaloo dhan waa ka dib mare. Faslun fi sujuudi tilaawa. Allah subxana wa taala aclam.